Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kaiira, wabacd. Waxaanu joognaa masaajidkii Nakhiil. Waxaa si fiican uga socotaa dowladii xagaaga ee 19aad ee wakhtigan fasaxa ama xagaagaa lagu qaban jiray masaajidka. Waxay ku bilaabantay dowladani sidii ugu wanaagsanayd. Waxaa ka soo qayb galay arday gaadhaysa 400 iyo dheeraad oo isugu jira rag iyo dumar. Waxaa maxay ahaydee loo qeybiyey xalaqaad fara badan, ilaa 32 xalqadood ilaa 33 oo inamada ah iyo ilaa 10 xalqadood ilaa 9 xalqadood oo hablaha ah ayaa loo qeybiyey. Ardayda duruusta iyo kutubta ay dhiganayaan waa loo qeybiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala baan weydiisanaynaa sidaa qiimaha badan ee wanaagsan ee ay noogu bilaabantay Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu dhammaystiro. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa cilmigaa sharcigaa ee halkaa lagu dhiganayo mid sii daa'imo, sii joogtay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka dhigo, ka dhigaya iyo ka loo dhigayaana mid ay ku intifaacaan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka yeelo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.